Ugu dambeyn 100 wuu gaaray. Marka wuxuu soo qabtay "One threat detected", hal xabaa lasoo qabtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin cid kasta qusaysa oo isticmaasha mobilada smartphoneska. Hadda ka horna maran ka hadlay, laakiin waa si faahfaahsan uma aanan hadlin, lakiin haddaan rabaa inaan xoogaha si wanaagsan aan uga hadlo. Arrintaas wax kale ma ahan. Marka laga hadlayo mobilada ama telefoonada caadiga ah ee smartphoneska, waxay leeyihiin qayb loogu talagalay in haddii ay cillad qabsato mobilkaasi amaba mobilkaas uu cuslaado lagu xalin karo. Dadka laakiin marka fiirsid ma fahamsana arrintaas badankooda, way fududaystaan. Waxaa laga yaabaa sometimes mobilka markuu ka ciladoobo arrin asaga uu xalisan karo inuu geeyo marka meel kale oo lacag looga qaato. Marka arrintaasaa rabaa inaan kaa jaahil bixiyo hadduu Eebe idmo. Mobilka waxaa lagu keenaa waxa la yidhahdo antivirus lagu magacaabo McAfee antivirus. Mobile kasta oo smartphones ah wuu wataa. McAfee antivirus waa antivirus ku jira any smartphones ama mobile kasta oo la isticmaalo oo cid kasta isticmaasho. Marka waxaa laga yaabaa in antiviruska dadka qaar aysan fahamsanayn. Antivirusku muxuu qabtaa? Shaqadiisu maxay tahay? Waxaa loogu talagalay inuu baabi'iyo wixii virusa ee ku jira mobilkaaga ama inuu baabi'iyo waxyaabaha mobilkaaga dhibka u keeni kara, datadaada baabi'in kara, mobilkaada daciif ka dhigi kara, culeys siin kara ama culeys u keeni kara. Intaas ayuu la dagaalamaa antiviruska iyo in kale ayuu la dagaalamaa. Marka si aad u isticmaasho, waxaan rabaa inaan practical aan ku tusiiyo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar mobilkaaga inuu noqdo mid oo xogaha culeys ah, culeyska uu aad uga tambato. Kulligeen waa aragnaa, idinkana waad aragtaan. Marka arrintaas seed uga xallin kartaa, seed uga bixi kartaa? Waxaad isticmaalaysaa marka McAfee. Marka waa isticmaalaynaa, ila fiirso mobilka. Mobilka markaad furto, waxaad tagtaa qaybta settingka. Settingka tag. Okay, settingka markaad tagto, waxaad tagtaa, sii wad, hoos u daadaji mobilka, sii wad, sii wad, weli sii wad. Waxaad tagtaa marka meel ay ku qoran tahay battery device care. Mobilada qaar waxaa ku qoran keliya device care. Waad ku dhufanaysaa. Marka haddaad weyso, in case, qaybta searchiga kore ayaad gelinaysaa. Marka qaybtaas kore ayaad gelinaysaa. Okay, waad ku dhufanaysaa marka battery and device care. Markaad ku dhufato marka, waa kaas wuu keenay. Halka hoose fiiri marka meesha ay ku qoran tahay scan needed. Scan needed maxaa waaye? Waxaa laga wadaa mobilkaaga wuxuu u baahan yahay scan, in la scan gareeyo oo la nadiifiyo oo wasaqda laga saaro iyo culeyska laga saaro. Okay, waad ku dhufanaysaa marka. Waad ku dhufanaysaa marka, muxuu soo qoray? Qaybta hoose fiiri, maxaa ku qoran meeshaas? Last scannedka fiiri, xilliga u dambeysay la scan gareeye, four bisha afraad 28-keeda 2024. Calaamadda meeshaas waxaa saaran, fiiri, waa yellow waa saaran. Marba haddii yellow noqoto meeshaas, mobilkaada risk ayuu ku jiraa, halis ayuu ku jiraa. Okay, marka halkaasaad ku dhufanaysaa marka scan phone. Marka aniga tusaale fiiri, ani oo bil ka hor ay ugu dambeysay inaan scan gareeyo, haddana calaamadaasuu soo qor halisuu ku jiraa. Calaamadaas marka waxay tilmaamaysaa in mobilka uu halis uu ku jiro oo yani virus uu soo weeraray oo lagaa soo galay khadka internetka. Ani badanaa internetka ku isticmaala. Marka internetka, macnaha antivirusyada badankooda kuwa ugu halista badan waxay ka yimaadaan dhanka internetka. Okay, scan phone aad ku dhufanaysaa marka. Marka wuxuu leeyahay scanning. Calaamadaas hadhowdi fiiri, waa isbedeli doontaa. Okay, scanning waad ujeediin. Okay, scanning uu leeyahay weli. Okay, waa kaas wuu bilaabay. Marka waxaa la sugayaa ilaa uu ka gaaro 100% ama 100% intuu ka gaarayo ayaa la sugayaa. Okay, weli waa wadaa. Okay, marka haddii mobilkaada uu ku jiro ama ay ku jiraan application aad u fara badan, marka waxaa laga yaabaa xoogaa in waqti yar uu xoogaa waqti badan uu qaato. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dulqaad yeelato oo aad sugto inta uu ka dhamaynayo oo uu ka gaarsiinayo 100% ama 100%. Okay, markaas hadda wuxuu sii marayaa weliba 18%, 19%, 20%, waa sii wadaa ilaa 100-ka uu ka gaarayo.
Ugu dambeyn 100 wuu gaaray. Marka wuxuu soo qabtay "One threat detected", hal xabaa lasoo qabtay. Waa kaas KineMaster applicationkaasa lasoo qabtay. Marka hadda ani mobilkeyga ku jira oo virus wata. Marka waxaa samaynaysaa, hadhowdii waxaa laga yaabaa dhowr application oo sidaas camal ah inay kugu jiraan. Waad wada dooranaysaa calaamadaas, kadibna waxaad leedahay uninstall ayaad ku qabanaysaa, oo marka halkaas ayaa marka wixii virus ku jiray applicationadii laga tirtiraya, laga saaraya. Kadibna mobilkaada wuxuu noqon doonaa mid nadiif ah oo kaali arag ah, oo culeyskii uu ka baxaya, oo wuxuu noqon doonaa mid aad u fudud oo fast ah. Marka casharkeeni halkaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inoo qaybta xigta iyo sida nabadgelya. Ha ilaabin inaad muuqaalka like garayso, sidoo kale inaad kanaalkaad kusoo birto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.